Soo dhawaada. Waxaan sameyneynaa weekly biaskeenii. Marka waxaan joognaa lacagta DXY, waxaan joognaa weekly time frame. Marka haddaa aragtaan, waxaa aragtaan in lacagtan ay ka timaaday internal range liquidity-gan weeklyga ah oo ay u socoto external range liquidity-yadan yaryarka ah ama engineering liquidity-ga marmarka qaar loo yaqaano, oo liquidity-yadan hoose oo halkan ku jira. Marka waxaan rajeyneynaa in liquidity-dan yaryarka oo dhan lasoo cuno oo suuqaana sell soo aado. Marka haddaan fiirino, haddaan tagno 4 hourka, halkan waxaa ku jira 4 hour gap asagana. Marka waxaan rabnaa 4 hour gapkaas waxay noqon kartaa inay halkan timaado ama kaa kore timaado. Dhowr gap yaal baa ku jira meeshaan, ama midka discount-ka noo ah. Haddaanba intaan discount iyo aan saarno, iyo haddaan discount iyo aan saarno oo aan sidaan u saarno, waxaa aragtaa meeshaas discount korkiisa fair value gapka ah inuu kasoo noqdo baa rabnaa, kadibna uu sidaas sell toosa ugu soo aado. Waa lacagta DXY. Marka haddaan fiirino euro USD da, ayadana waxaa arkay, waxaa ku fiirinay CRT. Marka waxaan fiirinaynaa, hadaa fiirisid lacagta euro USD baan ka jeedaa, waxaa aragtaan inay CRT clear ah ay sameysay halkan, inay ka sameysay CRT clear ah inay ka sameysay. Halkan yahay lowgiisii, halkan yahay way highgiisii. Marka haddaan tagno isagana 4 hourka aan tagno, waxaa aragtaa meeshaana inuu gap weyn ka jiro oo isagana sidii oo kale ah. Marka discount iyo premium baan saaraynaa A to B da. Kadib waxaan eegaynaa meesha discount noogu aadan. Levelka discountka noogu aadan waa halkan hoose. Marka waxaan rajeyneynaa in meeshaan hoose uu soo taabto oo discount ka ah, discountka inuu sidaa usoo taabto, kadibna highgaas uu qaado ama buy side liquidity-ga ama CRT highgaas anaga aan ugu talagalnay. Biaskeena saas wey. Lacagta DXY waa sell, euro USD na waa buy. Asbuucan wuxuu egyahay asbuuc qurux badan, insha Allah waxaan u rajeynaya asbuuc qurux badan. Intaa kula dambe kulmi doono, macsalaama.